Ma doonaysaa inaad 6 bilood natiijo ku heshid? Saaxiibayaal, waxaan isku soo xidhay tuulo ku taala in the middle of nowhere, aanan cidna ka garanayn, saaxiib aanan ku lahayn, cidna aanan ka garanayn, family aanan ka garanayn, si aan u dhammaystiro projectkan oo igu qaatay in muddo inaan dhammaystiro. Haddaad doonaysid inaad isbeddel 6 bilood aad samaysid, haddaad doonaysid inaad qayrkaa ka hormartid, haddaad doonaysid inaad natiijooyin macno la keentid, muuqaalkan 9 daqiiqo waqtigaaga ka midaysay. Muuqaalkan edit ma laha, filter ma laha, waxba ma laha. Haddaad muuqaalkan daawatid, wax badan baa ka faa'iidi doontaa. Isku day inaad isaga tagtid waxyaabaha maalayacniga waqtiga kaa luminaya sida TikTok iyo Facebook. Isku day inaad xirfado micno la samaysatid. Haddii aad maalin kasta ka fiicnaatid 1% xaggaad maanta joogtid, waxaad muddo sanada gudaheeda aad ka fiicnaan doontaa 37%. Haddii aad maanta ka xumaatid 1% xaggaad joogtidna, xaggaad joogtid ayaad kasii xumaan doontaa. Doorashaduna waa adiga. Nolosheenna waxaynu haysanaa waqtiga wayna wada maraya, ama weynow ama yarow ama meesha doontid joog, waqti baynu wada haysanaa. 24-ka saacadood ayuu joogaa qofka ka Maraykan jooga, ka Africa jooga, ka Australia jooga, ka Asia jooga, ka Yurub jooga. Dadku way ka wada sameeyeen, laakiin qof waliba wuxuu geliye unbuu natiijadeeda helaya. Waqtigu waa hanti, hanti aanu kusoo noqonayn. Waqtigaagaa isku day inaad wax gelisid. Muuqaalkan, insha Allah, haddii la yidhahdo, waxaan nagula wadaagi doonaa saddex arrimood oo haddii aad noloshaada ka dhistid wax weyn ka bedeli doona. Anigana nolosheeda wax weyn kasoo bedelay muddadii sanawaadkii lasoo dhaafay. Sanadku waa 2013. Waxaan joogay magaalada Jabuuti, gaar ahaan boor ku yaala oo la yidhahdo Doorale. Boorkaas maalin maalmaha ka mid a, anigoo alaab ka qaadayna, ayaa waxaan arkay markab aada u weyn oo nin ganacsatada waaweyn ee reer Jabuutiya usoo degay. Marka waxaan is weydiiyey, nin adiguna xaggan baad joogtaa. Waagaas markaa dilawar baan ahaa, gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada ee wadankeena ka shaqeysa ayaan wadi jiray oon dilawar ka ahaa. Deet waxaan is weydiiyey, nin gaarigan baad adiguna wadaa, nina markabkaas buu la soo degaya, qofna waa qof xamaalika, maxaadii kala duwaya? Markaas su-aashaas aad baan uga fikiray, waan is weydiiyey. Waa nin Soomaaliya, adiguna xaggan baad joogtaa, isaguna xaggan buu joogaa, maxaa ini kala duwaya? Deet waxaan idhi, waxaa ini kala duwaya waa hanka. Hankaaga waxaad gelisid unbaad helaysaa. Marka waxa ugu weynee nolosha dadka kala saara, ama inaad meel hoose joogto ku dhigaya, ama inaad noloshaada sare u kacdo ku geynayay, waa hankaaga. Hankaa la isku dhaafee, dadkuba haybta guud waa siman yahay mise waa la kala horeeya? Waa kii Abwaashuba lahaa, Allah u naxariistee. Marka hankaagu wuxuu ku geyn karayaa meel ayna ku geyn karayn. Sheekh Ibnu Islaam Ibnu Taymiya wuxuu odhan jiray, dadku shimbiruhu waxay ku duulaan baalashooda, dadkuna waxay ku duulaan waa himadooda ama hankooga ayay ku duulaan. Marka haddaanad han lahayn oo subaxii markaad soo sare kacdid, dee saakan waa la kacay, sare kiciyo una ayna noloshu ka ahayn, noloshaada waxay noqonaysaa ila meersay noqonaysaa. Marka waxa koowaadeed u baahan tahay waxa weeyaan inaad han yeelatid oo noqotid qof han leh. Maalinkaad han yeelatid, noloshaadu same ma noqonayso. Arrinkaas markaad samaysid, talabaad u baahan tahay waxa weeyaan han keliyata. Inaad han leedahay ood hami weyn leedahay keliyata kuma filne, waxaad u baahan tahay inaad hadaf iyo yool samaysatid. Waayo hadaf iyo yool qofku hadduu garanayo, maanta haddaad magaalooyinka ina Soomaaliyeed ka mid aad ka baxaysid ood magaalo kala tegaysid, waad ogtahay magaalada kale intaad u soconaysid iyo xilligaad ku tegaysid iyo gaarigaad qaadanaysid iyo qorshahayga waad ogtahay. Laakiin hankaagu hadduu keliyata han keliyata iska haysid oonad qorshe haysan iyo hadaf aanad haysan, challenge bay kugu noqonaysaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad hadaf yeelatid, yool samaysatid. Hadaf dhigashadu waa wax nolosheeda wax weyn ka bedelay. Waxaan discovery ku sameeyey 2019-kii. Waagii hore waan iska han weynaa, han ayuun baan lahaan jiray. Laakiinse markii dambe is weydiiyey, maxaa dadka kala duwaya? Maxaa kala duwaya dadka guuleysta? Maxaa kala duwaya dadka noloshooda natiijooyin macnaa keena? Maxaa noloshooda ka duwaya dadka productiveka ee wax soo saara? Maxaa noloshooda ka duwaya dadka kale ee wax keenaya? Deet markaan taas weydiiyey, waxaan ogaaday inay waxa kala duwaya ay tahay ahdaaf iyo yool qorar inay leeyihiin oo every single day ay qorayaan, oo qorshahooga ay ka shaqeynayaan, oo ahdaaftooda ay ka shaqeynayaan, oo noloshooda waxa u muhiimka ay waqtiga ku bixinayaan, noloshooda waxa u muhiimka waqtiga ay ku bixinayaan. Dadkan kalena inay subaxii sare kacaan keliyata, maybe shaqeer buu tegayaa maanta dhan, Allah mustacaan, TikTok iyo Facebook iyo YouTube iyo inaad wax maalayacniyo maalinkaagii dhan ay ku tagtay. Maalinkan adigu noloshaadan oo dhanba waa maalmo yar oo laisku geegeeyey. Noloshaadanba waa maalmo yar oo laisku geegeeyey. Qofka ibni aadamka waxaa la dhahdaa 4000 oo saacadood, 4000 oo week ayuu noolaanaya. Imsaad noolaatay hadda? 30 jir miyaad tahay? Miyaad 20 jir tahay? Miyaad 50 jir tahay? Waqtigaas waa kaa tegey. Marka waxaad haysataa adduunka waxaad joogaysaa waa waqtigaa yar oo kooban. Waqtiguna waa hantida ugu qaalisan. Marka hadaf markaad samaysatid, waxaad og tahay waqtigaagii iyo waxaad ku qaban lahayd ayaad og tahay. Laakiin haddaanad hadaf lahayn, noloshaada challenge bay kugu noqonaysaa. Sidee hadaf loo samaystaa? Buugii qalin soo qaado.
Waa kan qalinkii, waa kan buuggiina. Waxaad qorataa, waxaad tidhahdaa, "Allahuma mustacaan, haddii 12-ka bilood ee soo socda maxaan rabaa inaan qabto?" 10 hadaf qoro. 10-ka hadaf saddex jaanib ka qoro: inaad dhaqaalahaaga korisid, inaad iimaankaaga korisid, inaad caafimaadkaaga korisid, inaad xidhiidhadaada iyo relationshipkaaga dadka la leedahay, ama xaaskaaga ha noqoto, ama sawjkaaga ha noqdo, ama ilmahaaga ha noqdo, ama waalidkaaga ha noqoto, ama saaxiibada ha noqoto, cid kastoy noqoto, xidhiidhada, allahuma mustacaan, inaad hadaf ka yeelatid, caafimaadkaaga, exercisekaaga inaad hadaf ka yeelatid, cibaadaadkaaga inaad hadaf ka yeelatid, sidoo kale inaad hadaf ka yeelatid dhaqaalahaaga, incomeka samaynaysid. Dadkeena waa waxyaaba ugu waaweyn ina hortaagan ama caqabaadka ina hortaagan waxaa ka mid ah dhaqaala yari. Dhaqaala yaridu meel weyn bay, allah mustacaan, dhiga riday. Marka waxay noqotay hadda wax generations ay sii kala qaadaan, oo 80% waa mindset wax la xidhiidha. Marka inaad hadaf dhigatid isku day. Taas markaad dhigatid hadafkaas, caqabaad baa kugu iman doona. Oo hadafka markaad hadaf, qofku intuuna han lahayn ama qofka markuuna hadaf lahayn, qofku waxa la idhahdaa qofka han sare leeyahay habeeno badan soo jeedkii baa sugaya. Markaad hadafkaas samaysatid, hadafkaas problem buu noqonaya, waa problem u baahan inaad xalisid. Marka sidee baad u xalin karaysaa? Waa inaad isweydiisaa. Inaan xirfad bartoon, xirfad samaystaad baad tidhiba, waxaad tiriba inaan businesska furaan rabaa, waxaan rabaa inaan waxaa sameeyo. Waxaas miyuu fudud yahay? Dadku intooda badan saas bay wax ku raadiyaan. Ma jirto, waxaas ma fududa, it's hard. Haddaa maanta rabtid inaad dhaqaale samaysid, dhaqaalahaasi cost buu la imanaya. Haddaa maanta rabtid inaad xirfad baratid, xirfadaasi cost bay la imanaysaa, pain baad dareemaysaa. Haddaad maanta rabtid inaad business bilowdid, businesskaasi cost buu la imanaya. Wax kastoo maanta aad rabtid inaad samaysid wuxuu la imanaya cost. Costkayga haddii aanad bixinna, challenge bay kugu noqonaysaa. Marka waxa ugu horeeyaad u baahan tahay waxa weeyaan, marka hadaf samaysatid, ogow inuu hadafkaasi problem la imanayo. Hadafku markaad samaysatid, qorshe u samayso. Qorshahaasi 3 bilood qorshaha kuu yaalo, sanad qorshaha kuu yaalo, 6 bilood qorshaha kuu yaalo, bil kasta qorshaha kuu yaalo, week kasta qorshaha kuu yaalo. And then waxaa tahay qof qorshe ku socdo, qorshihiisaas follow garaynaya. Laakiin haddii aad tahay qof iska socda, challenge bay kugu noqonaysaa. Marka waxaa u baahan tahay inaad ahdaaf dhigatid oo hadaf haysatid. Arrinka kale ku xiga, inaad sabir dhigatid. Keep, waa inaad ficil qaadid, waa inaad ficil qaadid. Haddaanad ficil qaadin, wax kastaaba waxay iska noqonayaan riyo. Dadku intooda badan waxay yidhahdaan, "Waxaan rabaa inaan buuga akhriyo, waxaan rabaa inaan businesska bilaabo, waxaan rabaa inaan xirfadaa sameeyo, waxaan u baahanay inaan coursekaa qaato, waxaan u baahanay inaan qofkaa noqdo," and they never took action. Inaan YouTube bilaabo, inaan wax sameeyo ayaan rabaa, haddana wixii ma sameeyaan. Soo maxaa keenaya? Waxay yidhahdaan, "Maalin baan samayn doonaa, maalin baan samayn doonaa." Maalinkaasina ma imanaysa. Xilli aad dareemaysid ma jirto. Wax waxyaabaha fiican ee la samaynayay way adag yihiin. Marka dareen uma yeelanaysid ee ogow, ama dareen ama ha dareenin, inaad do it anyway, inaad samaynaysid. Taas baa natiijo ayaa ku siinaysa. Arrinka kale isna ku xiga waxa weeyaan inaad baratid sida wax loo barto. Maanta aqoontii gobow baa ku dhacaysa every single day. War wixii aad horey u garanaysay week ka hor, hadda industry kasta waa surprise baa kugu dhacay. Wixii aad horey u garanaysay, waagii hore waxaa loo jiray aqoontii shantii sanaba gobow baa ku dhaca, laakiin hadda 3 bilood kastaba aqoontii hore taqaanin way dhacdayba. Haddaanad continuous improvement samaynin, continuous learning haddaanad samaynin, continuous career haddaad samaynin, oo koorsooyin qaadanayn, xirfada baranayn, mentors qaadanayn, challenge bay kuu noqonaysaa. Marka waxaa u baahan tahay inaad si joogta wax u baratid, si joogta inaad wax u akhrisid, si joogta inaad noloshaada u horumarisid, si joogta inay noloshaada waxbarashadu qeyb weyn ka noqoto, qeyb weyn ka noqoto. Waayo waxa meesha aad joogtid iyo meesha aad rabtid inaad gaadhid, labadaa wax kala saaray waa xirfad iyo aqoon. Xirfad iyo aqoontaasna waxay kaaga baahan yihiin every single day inaad baratid. Hadda waxaan eegay maalin dhaweyd iga soo baxayay sawir aan 6 sano ka hor soo geliyay. Xirfadayda iyo aqoonteedu xaggan bay ahayd markaa. Haddana xirfadayda iyo aqoonteedu wax qofkaan ahay, kalsoonida hadday noqoto, xirfadahayga hadday noqoto, waxaan garanay hadday noqoto, xidhiidhadan. Nacam, maaha qof kastayba xaggan ayr ayr kuma iman, laakiin waqti dheer ayuu soo shaqaynayay oo bilaa result, oo bilaa natiija, oo bilaa waxba ayuu soo shaqaynayay. Marka adiguna waxaa u baahan tahay inaad shaqaysid, do it anyway, inaad shaqaysid ayaad u baahan tahay. Arrinka kale isna ku xiga waxa weeyaan inaad waxaan baraarugu kugu jiro. Qofku hadduuna baraarugsanayn, waa dib dhacaya oo noloshiisii natiijooyin ma keenayo. Marka waxaa u baahan tahay inaad baraarugtid. Maxaa hareeraha ka socda? Maxay sameynayaan dadka kale kula midkaa? Siday wax u jeedaan? Industryga xogay jeedaysatid. Nacam, inaad wax badan awareness ku ahaatid. Inahaas baan lahaa oo igu muhiimsanaayeen muuqaalkeenan. Haddaad doonaysa inaad xirfada baratid, waxaa kusoo biiri karaysaa Faca Cusub, waxaa qaadan karaysaa koorsooyinka. Wax badan baan ayaan ku rajeynayaa. Dhammaanteen waxaan u baahanahay qof ina dhiirigeliya, qof ina challenge gareeya, qof inagu taageera waxyaaba aynu rabno. Haddii aanaad adigu qofkaa helin, adigu qof noqo. Haddii aanad adigu gaar ahaan qofkaa helin, adigu gaar ahaan naftaada u noqo.